Meeshii banki qiyaame haddii maanta 12 xildhibaan kasoo goostee, shan nin oo waxaan ku beesha Warsangeli kasoo jeeda, meesha maxaa ku hadhay? Horta xildhibaanada banki qiyaame ee firdhiyay imisay ahaayeen? Weli waxaan raadinayaa intay ahaayeen xildhibaanadaas. Almost hadday u bataan, cirka galaan, cirka galaan, waa 20, haddii kale kaba sii yar. Waayo dee meesha maxay Warsangeli oo shan ka timi, shantiiba yaacday. Warsangeli heer la odhanayay shantiiba yaacay. Maxaa soo hadhay? Adugu 10 malaa Dhulbahanta ah baa soo hadhay. Toddoba Dhulbahantiina kabahay kasoo jeediyeen. Toddoba xildhibaan oo dadkii ay cuni jirta cuquubadeedii baa xiteen ku duugan. Islaantii Dhegdheer la odhan jira dad qalada ahayd dee meeshaasay joogtay oo qofkay aragtaba waa qalin jirtay, cuquubadiisoo kuma duugna xitaa. Heerkay gaadhiisan tahay iyo caqli la-aantooda iyo maskax la islaanta qalata ah halkay ka dhuuman lahaayeen oo odhan lahay war annaga dad qalatadani nama aha, ay isku sharciyeynayaan dad qalata naga soo jeeda. Waa meel Jiidalihii la yidhaahdo hadda ka hor baa la dagaal ka dhaca. Dagaalkii markuu ka dhacay waxaa la yidhi hubkii iyo wixii markay faraha la iskaga gutay oo hubkii iskaga dhammaaday baa layidhi beel Muuse Ismaaciil iyo waxaa wada dagaalamayay Dhulbahante qolo Naaliye Axmed la yidhaahdo. Waxaa la yidhi gacantaa la isula tegay. Gacanta markii la isula tegay waxaa la yidhi oday Muuse Ismaaciil waxaa kasoo horbaxay wiil uu abti u yaho inaadeerti dhashay. Waxay ku yidhi mataqaanaa, wuxuu ku yidhi abti ina kala wareeji buu odaygii yidhi Muuse Ismaaciil, abti ina kala wareeji de anigu abti baan ku ahay, gacantayduna kuma qaban. Wiilkii muxuu yidhi? Abti laysma dhaafin. Abtigii bartii buu ku dilay. Inaadeer heerkaas abti ma yaqaaniin, ehel ma yaqaaniin, inaadeer ma yaqaaniin, qofkanaa dad ugu xiga ma yaqaaniin, wax allaale waxay yaqaaniin ma jirto. Inaadeer runtaa loo sheegayaa heerka waa waalwaalan yihiin heerku. Waxaa laleeyahay miirsada, caqli yeesha niyahow, isma maamuli kartaan, isuma talin kartaan. Walaal, haddaad isu talin lahaydeen irsaaqada aad ku wada heshiisaan ma haysaan. Holihii xergaga furan ban cidla ah baad fadhidaan, qiilana wiilana baad taagan tihiin. Wax allaale waxaad haysataan ma jirto. Walaalayaal, dadka wax haysa wax ku darsada oo nabadda wiil baa ku dhashee, wiil kuma dhintee. 500 oo wiil 8 bilood buu Muuse Biixi Cabdi ku korka kaa saaraa. 8 bilood buu hubka kuu doono kuu adeegsanay. Dhibaato uu ka daran oo taa kusoo mari lahayd ma jirto. Tan iyo waxaan kugu idhi sayidkii marka laga soo bilaabo, waxaan kugu idhi aakhiru kaa xidhayay sayid sidaas. Waxaan kugu idhi kugu qaarna u leynaya Dhulbahante, qaarna uu askar u ahaayeen oo ugu dagaalamayay oo loo leynayay. Maantana waxaan kugu idhi 500 oo wiil iyo 8 bilood in waxaan kugu idhi hubka noociisa kala duwan uu Muuse kuu isticmaalay waxaa ku gaadhsiisay Fahiima Quuje. Maanta haddana 3 sano gudahood way kaasoo carar. Iyada qudhadeedii baa nafteedii kugu aamin weyday. Gabadhaadii yaray baa intaad kayro karayso ood ilaaliso oo aad tiraahdo cadaan iyo madow maxaad u baahan tahay, niyaho meeshanaynu leenahay aan iimaansano, Fihiimay shaydaanka iskana aad tidhaahdo aad qancin kari weyday oo nafteedii ay Somaliland la soo aaday, nafteedii yarayd bay Muqdisho ugu aamin weyday, bay Garowe ugu aamin weyday, because amnigeeda ma sugi karaan. Maanta Fihiima hadday og tahay meel u dhaanta Somaliland, wallahi way aadi lahayd. Somaliland inaanay soo aadin. Nafteeda jacayl ay u qabto iyo nafteeda inay seef ku dareemayso oo waxaan kugu yidhi heer Sheekh Isxaaq dee dad waxna galo. Marka Hargeysa la yimaado, qofku markuu Hargeysa yimaado, eeg, dowladda lama kala laha, yaan wax laysku qasin, dowladda lama kala laha, laakiin waxaa la kala leeyahay gobolada, waa la kala leeyahay. Gobolka la yidhaahdo Maroodi Jeex, gaar ahaan Hargeysa, dee waa guri heer Sheekh Isxaaq. Markuu qof yimaado yaa magangelyada siiya? Heer Sheekh Isxaaq baa magangelyada siiya inuu gobol magaalada ku noolaan karo Hargeysa, aanay cidna taaban karaynin, amni tahay. Waxaan kugu yidhi dowladda ka sokow derbiyadaa looga daadan lahaa. Walaal, gurigayga markaad aniga iigu timaado, aniga gurigayga markaad iigu timaado, waxaan raalli ka ahay baa meesha soo geli kara, wax ka samayn karaa. Haddii la qasayo meesha waxaa wax ka qasi kara waxaan anigu raalli ka ahay. Haddii meesha wanaag ka jirayo sharaf oo qofkaas cis iyo sharaf joogaya, aniga ka dambayn kara magaaladayda yar ee aan dambaabo. Marka dadku waxaa iskaga qasan magaalada Hargeysa la yidhaahdo iyo dowladii baa iskaga qasan. Walaal, dowladda waa loo siman yahay. Somaliland jinka degaa xitaa dowladan cadaalad inuu ku helo oo la nabadgeliyaan kudaafadihiisa loogu tegtegin waa inay dowladdu ka shaqayso. Laakiin aniga goboladayda aniga amniga bixiya, aniga dadka kusoo dhaweeya, aniga magangelyo cidiya. Markaa Fihiima anay magangelyo iisoo doonatay markaan ahay gabadh heer Shaaq, aniguna magantayda ma dilo. Dhashii nebigaanu nahay, ma fahantay? Dhashii nebigaanu nahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamkuna waxay ku baraysaa qofka ama ka adka ama ha ka adkaan, waa inaad magangelyo siisaa qofka. Haddaad ka adkaato qofkan oo aad isagaashaan oo qofkii kuu yimaado ku yidhahdo walaal magangelyaa kaa raba, dee waa inaad magangelyo siiso. Annagu markaa dhashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku reer Bini Haashim baanu kasoo jeednaa, diintaanu naqaanaa, dad diintu dabaashaanu nahay. Magangelyadana saasaanu ku bixinay. Fihiime annagaa magangelyo siinay because marka ay dhibaatooyinkeeda nooga sheekayso, noo hoos warantay, markay tidhi niyahow naftaydii yarayd baa qilinqiil ku jirta, niyahow in lay dilaan rabaa heer Sheekh Isxaaqow. Annaga dee awlaadna way noo haysaa, annaga awlaadna Fihiima way noo haysaa, gabadh yaroo qurux badanoo daadaxay.
Noo haysaa. Marka gabadha yar ee aanu eedada u nahay, dee hooyadeed la dili maayo, waanu ka celinaynaa cadaawaha. Iyadu waxay doonta ha samayso, waxay doonta ha disho, si kastoo foolxun ha u dhaqanto. Waa dumar 8 bilood oo dhan buu Muuse waxaan kuri keeba ula fadhiyey, kii Dhulbahante isdhaqaajiya oo waxaan kugu yidhi madaxa ka saarayey, uu dilayey. Dilkii la dilayey iyaga, dee dilka Heer Sheekh kama xuma, kama xumo walaa, waayo iyaga qof intuu lagu soo duulay, bal hadda Hargeysa oo lagugu soo duulay, markay kugu soo duushay dowladii Soomaaliya, maxaa samaysay? Wixii aan samayn lahaabay samaysay Fahiimo. Anigu ma diidani qof inuu dagaalamo, inuu damiir leeyahay, inuu dhiigga isku furo. Anigu ma diidani in waxaan kugu iri qofku dhiidhiyo oo dhiigga faraha daro oo waxa iska celiyo, qofnimadaada sheegaysa. Fahiimana waxba iska celisay, laakiin dhaqan xun oo aan Soomaali lahayn bay heer ku leeyihiin. Aniga maanta marka aan dowladii Soomaaliya iska kiciyey ee aan soo galay goboladaydii ee aan qabsaday ee waxaan kugu iri Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaab aan qabsaday, dadkii aan ugu imi ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa saan idhi waxaan ku sameeyey intaan waday been nooliyaan ku idhi: ilmaadeerayaal, dhiig xubadiina iyo dhiigayna xune uraaya igala fogaada, idima dilaya maadaamaan guulaysay, maadaamaan iska kiin celiyey, maadaama waxaan kugu idhi dhulkaygii aan qabsaday, dee inagumeed ma ihiyo, waxba dili maayo. Waxa intaa ka dambeeya, dil intaa ka dambeeya waa iga xaaraan, dowlad baan dhisanayaa baan idhi. Wixii markaa kasoo jeeda Soomaaliya lugeeya, wixii lugeyn karo lugeeya, wixii aanu nooli karnana waanu noolino, yaacaanu nidho, cagaha furaanu nidho. Marka iyagu maxaa dadkii ay qabteen, eeg, dadkii ay qabteen bay si xun ula dhaqmeen oo diinta Islaamka aan meel kasoo jeedin oo qof muslim xitaa aanu sheegan karin bay ula dhaqmeen. Xaggee qof waxaan kugu yidhi gacantaada ku jira, eeg, iskama kaa celin karo, kulama dagaalami karo. Qofkan xoog waa leeyahay, baa laga yaabaa maanta hadda halkaa ugu soo baxday iskaga kaa celiyo, laakiin maanta iskama kaa celin karo, iskagama kaa celin karo oo adiga gacanta ku hayo ka xoog badan. Marka qofaad ka xoog badan tahay waxaa kaga sii gaasho waa gunnimo, waa inangumeed, waa inangumeed. Waa waxaa maanta shan xildhibaan oo waxaan kugu yidhi Warsangeliyey maanta kabahoodii uga qaateen Dhulbahante. Dhulbahante inaanu dowlad samaysan karin, maamuli karin wax. Shan xildhibaan oo waxaan kugu yidhi kasoo jeeda Warsangeli baa kabahoodii qaatay. Toddoba xildhibaan oo Dhulbahante ah baa kabahoodii ka qaatay, waayo markay arkeen waa dadka caqliga leh, waa dadka, eeg, dad walba dad caqli leh ku jira oo waxa xun diidaya oo dhaqanka xun diidaya oo waxaan kugu yidhi in talada la wada yeesho, marka la arko taladii inuu hal qof iska leeyahay diidaya, dee waxaan kugu yidhi waxuu keligii leeyahay diidaya baa jira. Kabacdi 12 xildhibaan baa meesha Jigjiga ahayd xalay seexday. Yay u hurdaan? Dowladda Somaliland bay u hurdaan. Wada hadal baa ka u socdaa ina ay wixii ay u hayeen Firdhiye iyo waxaan kugu yidhi xilalkii ay u hayeen iyo hawlihii ay u hayeen bal halkaa inta iska dhigaan ka dhaqaajiyaan oo kugu yidhi dantooda. Qof bini aadamka ah markuu arko meesha inaan idinka soo waryaa Ilaahay yaqaana heer bankii qiyaame waryaadhahe horta balheedhe qofka soo galacay haddaad walaal maqlayso iga yaradaa markaan kasoo dhamaada anaga wacaye. Marka bankii qiyaame walaal waxba ma yaalin. Askartoodii baa waxay leeyihiin oo taagan yihiin askarigii meeshuu ka gaajoonaya. Balday gaajadu waa cadow walaal, waa jahanaba. Juuc iyo jahanaba la yidhahdaa. Jahanaba waa ta aakhiro lagu galo, juucuna waa ka adduunka lagu maro, waa gaajada. Qofku markuu baahan yahayna gob maaha baa liyi, nin baahani gob maaha. Halkaas maanta 12-ka xildhibaan halkaa waxaa kasoo ay uga soo carareen oo halkaa ay usoo mareen inaadeer waa meeshii baaba ka taagan. Askartii baa waxay leeyihiin quraac iyo qada iyo casho saddex waqti oo dadka Soomaaliyeed cunaan, xabad rooti koob shaaha noo ah. Bal imaadeerayaalo, waxaas ma arrinba koob shaaha hadda waa koob shaaho la yidhaahdo iyo xabadii roodhida ahayd aynu garanayna gaabnayd, ma garanaysin tii gaabnayd, tii dheerayd xitaa maaha, waa tii gaabnayd. Dhegaysta meesha markaa askarigaasi walaal xabadda rootida ku nool yahay. Walaal ma qof kale oo qadiya casho iyo quraac u bartayba walaal meesha ku noolaan karaya? Kuma noolaan karayo, wallahi billahi kuma noolaan karayo. Meeshi waa lagu kala yaacaya. Firdhiyana waxaa la yidhi wuxuu ka dhigay gurigiisii inuu maamulayo oo islaantiisii amarka u dhiibayo meeshii ka dhiga. Waxaan kugu idhi amar dawla mudeec ninkaani odhan buu leeyahay, kabahu jeedinaya. Qof walba waa lagu xidhayaa meeshii. Meeshii caburin weyn baa ka jirta walaal. Caburin hadday cidi wax ku haysanayso, Firdhiyow ruuxa bilaaya iskaga baxaaba. Caburin iyo waxaan kugu idhi afkaasoo laysqabto hadday cidi wax ku haysanayso, waxa cid ku haysan lahaa Maxamed Siyaad Baraa ku haysan lahaa oo dowlad xoog leh 21 sano jirsatay oo waxaan ku idhi hub haysata oo ciidan haysata oo bi a aan cidi ka daba dhihi karin baa walaal ku haysan weydo. 15 wiil oo yaryar oo waxaan kugu idhi heer Sheekh Isxaaq intay Saa u qabteen, saa gebigeediiba u warfiyeen warfiyeen, gidaarka isaga dhiib. Taasaa marka adigu wax ku haysan kartaa, Firdhi, adiga oo Laascaanood ah, adigoo waxba haysan, adigoo foqoro ah, adigoo dadkaagii baahan yihiin, adigaan airport lahayn, adigoon dekad lahayn, adigoo waxaan kugu webi lahayn, adigoo wax allaale wax kaa soo baxa aanu jirin, qallayl iyo qadhaadh iyo macaan iyo dhanaan tooni wax ka soo baxa. Maxaa Laascaanood ka soo baxaa? Maxaa ka soo baxa Laascaanood? Xasan Malabaanina intuu sawir kula galay oo sawir waxaan kugu yidhi afargeesooda kula galay, oo mar adigoo waxaan kugu yidhi dhanka isu qalloocinaya kula galay, oo Shamuuri isla kaa sawiray. Bal adigu ninka weyn ee sharafta lahaa ee yidhi bal heer waqooyi koonfurow waan idiin taliya, markaynu tiisaba u raacno, Shamuuri baa sawir la soo galay. Shamuuri bay waxaan kugu idhi leefleefow iyo waxaan ku idhi shishumow iyo malabaani meel kasoo wada cuneen. Ma madaxweyne malabaani cunaya? Sonkor, malab, milix, liindhanaan, digir, caano ciira, waxaas oo laysku daray madaxweyne cunaya miyaa madaxweyne laga dhigan karaa? Yuuse mateli karaa? Cidna ma mateli karo wallah. Qofka caynkaasi cidna ma mateli karo, waxna ma galo, waxna ma gudo, wax allaale wuxuu qaban karaana ma jiro, macne ku dhex jiraani ma jiro, isaga dhanba waa maran yahay. Ma ninkii insha Allah kusoo caan baxay, insha Allah, maasha Allah, markii gabadhii la gubay, bal qof la gubay baa laga wareysanaya, markaasuu kuleeyahay maasha Allah, maasha Allahba meesha ma soo gashee. Maasha Allah waxa wanaagsan baa loogu talagalay. Ma gabadh laha hurushaadiyey nin waxaan kugu uri maasha Allah arrinkeedii kusi makhraatigii maasha Allah ninka sawirka la soo galay. Markaasay Dhulbahantoo tala idii egay, talo waxa idii egay markaa ina aad qof maskaxdiisu fadhido oo shuuraati ah oo wax fahmi kara oo wax gali kara oo wax gudi kara, markaasay ku ahayd inuu yimaado. Hadda ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxba idiima yaaliin meeshan yar, wax allaale wax idiin yaalaa ma jiro. Meesha yaraa lugaha lagu kala taagay, waa lagu kala yaacay. Baarikallah fiikum baanu idin leenahay, waxaanu idinle nidhaahno isu soo dhiiba walaalayaal, isu soo dhiiba. Dowladiina odaygii intii ku weynaaba waa cafide. Hee Yurube, naa Yurube, naaya.
Maxaa soo galay maanta dhamaatee?
Walaal, meesha waa lagu kala yaacay baa la yidhi. Yurube, ma Dhulbahantaad ahayd?
Cidna ma kala yaacin, aqlinayna yiri ma macnaha waa booliiskana soo galay saaka.
May dhegayso walaal, cidna fayuusid kama raadinayso oo idinkiibaa qiilana wiilana taagani. Waxa la yidhahdaa waxaas waxba kama jiraan iyo waxaas waxbaa ka jira. Is adkaynta joojiya Dhulbahantow, idinkoo dhimanaya oo nafta ka soo baxayso xabadihiini xabad rootiya inaad ku quraacataan oo ku qadaysaan aan warkiina hayna, waxaad leedahay waxba kama jiraan. Shan xildhibaan oo Warsangeliya, dhegaysa, dhegayso.
Xabadda roodhiga waa lagu wada quraacdaa, Soomaali oo dhan baa ka quraacatay, wax kala sheeg.
Dhegayso walaal, anigu laxoox suqaar leh ama waxaan cunaa laxoox muqbad leh walaal, aniga way ii fadhidaayo bartaa malab iigu jiraay. I dhegayso, mid baan ku weydiinayaa, su-aalun baa meeshan taalla, buuq iyo qaylo meesha ma yaalin. Yurubey, heer Firdhiye, dhegayso horta, i dhegayso. Markaad i dhegaysato ii jawaab. Horta anigu qofka Dhulbahante waxaan ku nacay gebigiisaba waxaad moodaa kaadiye inay ku dhegan tahay gebigiisaba. Qofka Dhulbahante si caadiya intuu kuu dhegaysto si caadiya kuguma jawaabi karo. Cimrigaaga ma waxaad ku jiraysaa Dhulbahanta inaad wax ka celiso? Walaal, intaad i dhegaysato quruxdaydii, markaad i dhegaysatona iiga jawaab. Run iyo been, dafiraad iyo qirasho, labadaba intaba aday ku hor yaaliin, ma fahantay? Waxaan wararku waxay nagu soo gaadhayaan warka intiisa runta ahina way soo bixi doontaa, macalcuna soo bixi doonaa leeyahay. Waxa lay wararku waxay nagu soo gaadhayaan 12 xildhibaan oo Khaatuma leedahay inay caawa xalay u hooydeen Jigjiga. Shan waa Warsangeli, toddobana waa Dhulbahante. Wixii runa iyo wixii ka beena iyo qirasho iyo dafiraad, laba intuba aday ku hor yaaleen quruxdaydii. Midda labaad, su-aal kaloo labaadna walaal waa kugu daraya. Horta meeshan yaree Firdhiya haysa xildhibaanadu ool ah tan tiradoodu waa imisa? Xildhibaanadiinu waa imisa? Labadaas su-aaloodba iiga jawaab si miir qaba oo bilaa buuqa oo bilaa caya oo nabad qab ku soco.
Horta wixii qofkii caytamaya ha caytamo, qofkii aan caytamayna ha caytamo. Dhegeyso, Waqooyi Bari qof xun oo masaakiina xildhibaan baa tiriya Firdhiya hadduu bacdiisa laalaasado waxay u noqonaysa horta ma jirto taalaq oo cab. Waayo in adeer 50 nayaa 3000 oo wiil baa ku dhintay tan. Waxaan ku yidhi calankayga dhiiggaygaan ku taagtay, halyeeyadeydaan ku taagtay, waxaan ku yidhi gumaysi waan ka baxa, maanta anaa xora, meeshan doonaan marayaa. Warsangeli hadduu baxayo kowdhe, Firdhiya soo Firdhiya maahan, dagaalka gala soo maahan. Hadduu maanta dhoo waxaan aadaya Hargeysa, qof ka soo qabanaya ma jiro. Aad baa laleeyahay, ducaa lagu diray, laakiin qadiyadda soo Waqooyi Bari in adeer saa kuma tegayso. Waxaan ku yidhi haween baan ogolay, nin baan ogolay, qofkii bacdiisa jiidanaya anaga ducaan ugu daraynaa. Waxa kala soo haray naag xun oo fawda oo wareegayso khamri caba in adeer hadday Waxba kama
Maya, maya, cayda jooji, jooji cayda Yurub.
Isa waa
May, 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 haddaad caytamayso dhulkaan iska kaa dhigaya. Anigu cay ma rabo. Sidii quruxda badnayd aad hadda u hadlaysay u hadal.
Maya, ma
Sidaad u lahayd Firdhiya hadduu tago nooma taal.
Ma caytamayo, laakiinse baa ummadii baa waxay leeyihin, mataqaanaa, fihiimaa dhulkii kala furfurdhay. Xildhibaanna in adeer wax xildhibaan oo tegay halkaa ma jirto. Xildhibaanada arka sababa jira waa jiraan. Jigjigana dee ma beel loo sii maray noqotay, macnaha Somaliland loo sii maro oo waxaan ku lagu soo hoyda miyay noqotay?
Walaal, Sayladiibay noqotay.
Kala saar in adeer. Qofkii tegaya in adeer qalbiga, qofkii tegaya boorsadiisa ha jiito, maryihiisa ha xirriso. Firdhiya soo firdhiya maaha boorsada maanta caawa maanta dharkaa loogu guro. Laakiinse waxaan kuu sheegaya in adeer qadiyadda waxaan ku yiri SC inayna saa ku tegayn, inay saa usii taagnaanayso, inay calankeeda saa u babarayso. Waxaa ku yiri South Africa waxaa haysta calanka SC, waxaa haysta calankii Waqooyi Bari. Calan kaloo maanta taagan ma jiro. Ayagaa calamadu saa ugu ruxmanayaan, meel walba ayagaa laga cidaynaya. Annagoo Xasan Sheikh ma rabno, Somaliland ma rabno, Puntland ma rabno, halkaa degdegan baanahay. Anagoo wixii anagoo waxaan ku wiilashayda dhiiggeega xasiraya ma doonayno, mana rabno, mana doonayno. Inaadee dee qofkii macnaha habaartamaya ha habaartamo, laakiinse Waqooyi Bari ma tegayso. Waxaa soo haray Warsangeli. Warsangeli ayagaa maanta islaynaya, Warsangeli ayagaa islaynaya, ayagaa isku baaba'ay, ayagu dhexdooda markay nabad kala dhex dhigaan.
Waad mahadsantahay.
Inaadee ninka Wasangerigoo tegaya awalba dhuunqaadatu ah, iimaanku lahaa Warsangeli meel walba ku qaybsanaa.
Maya, cayda jooji, iimaanka mala ayn heertii anigana heer ayay ii yihiin, ha caayin.
Qofkii aniga
Waa heer ayeygay, ha caayin walaal.
Qofkii halkaa u dhimanaya, dhuunta qofkii u dhimanaya bartuu aadaya ha aado qalbigay, laakiinse Waqooyi Bari sidaa kuma tegayso. Intii habaarana aqfur, intii habaaraysa aqrud, calanka iyaga waa babanaya, meel walba ka bambanaya.
Maya, midaan kuu sheegay Yurube, Yurube walaal i dhegayso. Habaar cidi wax kaaga qaadi mayso. Ducana anagu kumaanu dhalin, habaarna anagu kumaanu dhalin, laakiin xaq islaameed haddaad cunto wuu ku qabanayaa, taa ku xisaabtan. Anagu Dhulbahanta wax iska burburiya ma lihin. Hadday Dhulbahanta wax noqonayaan, anaga saliid iyo biyo toona nooma hayaan. Anagu intii Dhulbahanta, anigu waxaan taaganahay shaqsi ahaan markaan iska hadlo, Dhulbahanta waaba dabuurahay nagu soo celinina, because maalintii ay naga tageen baanu aqoonsi helay oo adduunku noo furmay oo caalamku noo soo eegay oo indhii caalamku soo jeestay. Wallahi halkiina inaad iska joogtaan, lascanadiina yar iska joogtaan, Ilaahayna wuxuu ituku siinaya ituku siiya. Anigu itii kama xumin maadaamaan anigu gabadh heer shaqaaqa ah. Hal adayg haddaad yeelanaysaana, wallahi waa wax fiican dadku inay hal adayg yeeshaan oo yidhaahdaan no, aniga keliyaa soo hadhaya hadduu Firdhiya. Waxaas waa wax wanaagsan, waxaas waa wax fiican. Walaal, gabadh fiican baa too si fiican u hadashay, wadna mahadsan tahay Yurube. War qofkaasoo hadaladnaa.
Waa dhawaay walaal, sayidka, subax wanaagsan.
Subax wacan oo wanaagsan.
Topiga ku saabsan maanta?
Horta meeshan layskama soo qabsado, annagoo xiiqan nalama sixijiyo walaal. Topic wuxuu ku saabsan yahay meeshii yareydee Khaatumo ee Firdhiya madaxweynaha ka ahaa, waxaa kasoo goostay 12 xildhibaan oo Jiga maanta fadhiya, ma fahantay? Marka 12-ka xildhibaan wada hadal wuxuu ugu socdaa Somaliland. Waxay yidhaahdeen meeshan cidima wada joogi jir karto, because Firdhiye meeshii wuxuu ka dhigtay wuxuu isagu yeeshay, suu doonu saasuu lugta ugu walaaqaya. Dee meesha haddaan lagu wada lahayna lama wada joogi karo. Waxaan kugu yidhi heerkii yaraaye Warsangeli kabahay ka tuureen shan xildhibaan. Horta xildhibaanada Warsangeli imisay ahaayeen meesha joogay? Shan xildhibaan waa tageen, toddoba Dhulbahantahi waa la socdaa, Somaliland baa wada hadal u socdaa. Halkaas xaaladuhu waxaan kugu yidhi marayaan.
Sax, waa arrin fiican magaran. Horta arrintan dee social media baan ku arkaa magaran. Waxaa lagu yidhi shan xildhibaan, shan xildhibaan weeye sida la ii sheegay, Warsangeli ah.
Sax.
Jigayna joogaan.
Iyo toddoba Dhulbahantaa ku dar.
Inay iscasileen oo dee social media lama doonto. Shan horta shantaas way jiraan, Warsangelina way jiraan, laakiin mid baa jira oo dee aan iska dafiranin. Dadka reer SSC ama dadka Waqooyi Bari waxay rabaan shacabka simadooda. Waxay ila tahay maanta siyaasi iibsan kara inuusan jirin oo dee siyaasi meel wuu aadi karaa dhimale. Siyaasiyiintu meelaha way aadaan, way Isaaq Hargeysa way aadaan, Muqdisho way aadaan, Puntland kuwaa naga jooga.
Maya, kuwaas waa calooshiidu shaqaysta walaal. Kuwa hadda anaga Muqdisho naga jooga Somaliland siyaasina kama calooshiidu shaqaystayaal baa la yidhaa.
Annaba waa caloosha shaqaysta dadka Hargeysa naga aado, saas ka aaminsanahay. Intaa un baan ka aaminsanahay.
Midda labaad, nimanna Hargey Somaliland usoo dagaalamay maaha inaadeer, waa wiilal yaryar oo qurbihii meelaha iska joogay oo qurbihii xamaaligii qurbuu ku kululaaday, kabacdi inay meeshaas waxay cunto wax yaroo qabow ka helaan fahmay nin dhiiggiisa usoo daadiso.
Kuwa maqabow bay General, kuwa maqabow bay raadinayaan. Hargeysay doonayaan inay hoteelo iska degaan, dagaal geli maayaan, xabadna uma socdaan, Somaliland bay usoo dhici maayaan. Hoteelada waxay doonayaan Hargeysa degaan. Cashuurta hooyada Soomaaliyeed ee Hargeysa ku iibinaysa yaanyada cashuurta laga qaadayo, waxa hadda le cashuur baa lagu soo reebay, lagu dad masaakiinta lagu kordhiyay, bay doonayaan inay laaluush ku cunaan. Wax kale uma socdaan. Hargeysana hoteelada qabowda qaaliga VIP da iska degaan, inay Laascaanood joogaan, Inay wadankooda joogaan, inay dadkooda wax dareen la noqdaan, cashuurta kasoo ururiyaan ma rabaan, uma socdaan.
Dadkan balaaya igu soo kallahay.
Waxay doonayaan inay Somaliland kula dhuuqaan, hoteelada five starka iska degaan, cashuurta hooyada Soomaaliyeed ee Hargeysa degan ee bayaanyada iibsa laga qaado ama.
Hadda laleeyahay canshuur baa lagu kordhiyey, waa laaluushka la siinaya iyaga. Waayo ninku dee bila aqli ma ahan, lacag buu qaadanaya, xooluu qaadanaya, dulbulni baa intuu Laascaanood ka tago Hargeysa iska tago bilaa lacag iska fadhiisanaya iltiina nin oo
Mid baan kuu sheegaya, meesha Laascaanood la yidhaahdaa lacag male miyaa? Lacag ma haystaan miyaa Dhulbahante? Ilaa lacagtan rag baa u tabcaya, lacagtan ay hadda cunayaan ciyaar ciyaar maaha walaal. Shacab baa cashuurta laga soo ururiya, cuquubad qaadanaysa. Hadda calooshaada waxaa gelaya dee waa inaad ogaataa.
Dee maya, adiga laftigaa
Calooshaada waxa galana waa lagaga xisaabinaya.
Anaga nin laaluush bixinaya, laaluushkiisa waa xaaraan. Kii bixinaya, kii qaadanaya, labada waa xaaraan. Adiga laftaada laaluush baad bixinaysaa.
May laaluushka eeg eeg eeg, hadda maxkamad markaad la joogo weeyaan laaluushku. Hadda ma aha dadka shacabka ilaa soo Laascaanood waa gobol ka tirsan Somaliland.
Hadday Somaliland ka tirsan tahay Hadday Somaliland ka tirsan tahay, xuquuqda waa in loo sameeyo.
Caalamkuna saas idin yaqaana hadda.
Maaha in siyaasi lacag la siiyo la dhahayo dadkaaga soo kala iibi, soo kala laaluush.
Dee walaal, xuquuqda waa la idiin simayaa, soo diyaar garooba. Anaguma anagaa idin diidan. Anigu hadda waxaan kasoo jeedaa degmada Ceerigaabo. Degmada waxaan helay inaad heshaan diyaar baan.
Oo lacagta ma
Suka dhamaystee Yurubay gabadha wiilkan.
Lacag cid la siinaya ma jiro. Aniga wiilka maanta Hargeysa jooga, wiilka Hargeysa jooga, ka Ceerigaabo jooga, iskool cid kama bixiso, dhakhtar caafimaad bilaashana ma helo. Saa lacag la siin lahaa oo heli lahaa abaanay Laascaanood maanta iguma dhaamo. Keliya waxaa la rabaa siyaasad meesha la kala iibiyo, dadka kursiga jooga maanta ay dadka ku jahweeriyaan, kursiga ku joogaan, dadka been ugu sheekeeyaan iyo khiyaarigii 34 dadka loo sheegaya, khiyaaryaalka in dadka loogu wax kursiga lagu joogo lagu maaweeliyo dadka. Cid baa maanta mushaar loo qorayaa.
No, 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 i dhegayso, mid baan kuu sheegaya. Eeg, mid baan kuu sheegaya inaade aniga hadda gabadh heer Ceergaaba ah baan ahay. Cisbitaalka weyn ma markaan tago dawo bilaashaan soo helaa de inaadeer laygama qaato lacag. Cisbitaalka weyn markaan tago dawo bilaashaan soo helaya. I dhegayso, i dhegayso. Waxaan dugsi hoose ilaa secondary inta laga gaadhayo de inaadeer tiisi ilaaye laga soo bilaabo, Ilaahay u naxariista, ilaa tan waa bilaash. Balcadun baa heerka iyagu gadaa. Heerku qof waliba ilmihiisa balcadun buusi gataa iyo buugta. Laakiin qofkii doonaya dee lacag bixinaya isaga u taala. Inaad dowladdu wax way qabataa, dowladda iyada wax way qabataa.
Magacaaga ii sheeg.
Aniga Asli baa la yidhaahdaa, Asli baa la yidhaahdaa magacayga caadiga ahayd.
Asli ukaadi, Asli, dugsiyada hoose ee Somaliland bilaash baa, dugsiyada hoose ee Somaliland?
Bilaash weeye, ilaa tii Riyaale, ilaa tan, ilaa tii Riyaale ayaan ku dhihi, ilaa Siilaanyo. Siilaanyo waxyaabihii uu doorashada ku galay weeyaanba, oo waxaan ku yidhi markii saa loo doortay uu wax ka weeyaanba. Laakiin mid baan kuu sheegay, waxyaabaha kale dowladdu qabato nabad baan ku haysaa, waxaan ku yidhi kala dambeyn baan ku haysaa. Qof wuxuu doona iska samayn kara ma aha Somaliland. Somaliland waa jamhuuriyad tashatay. Waxaan kugu yidhi askar baa banaanka ii taagan ifritan. Waxaan kugu yidhi 12-ka habeenimo haddaan gurigayga kasoo baxo aan magaalada wax kasoo doonto, dee waxaan ku shimbirsaa ii eegi mayso inaade. Maanta dowladda caalamku yaqaaniin ee Muqdisho eeg, dhegeyso, dowladda iga weyn ee Wareerayaa Dhulbahantaan iisu bilim.
Waan ku Ninkaadii Asli, insha Allah waan baxayaa, waan ku hambalyaynaya qadiyadaada iyo sawaadka aad haysa ugu taagan tahay. Qof wala inuu qadiyadiisa u aamino way hambalya diwaan salaamaya.
Haye, dulmidiido inaade waaree Cabdalle.
Ninka saaxiibkay waa waqooyi bari waa.
Waa waqooyi bariye, gabadhanba waa waqooyad bariye. Aniga yaa iisoo tilmaamo horta Dhulbahantaa waa yaabanahay.
Aniga laftiga
Waxba iskuma haysane baayo, haye, macalaama baayo. Waaryaa dhegayso Cabdallo.
Annagu kul
Waa maxay 12-kan? Waar balukaadi kulc waa kuu soo kacayaa hee baayo. Heedhan. Laba kelmadood oo akhlaaq iyo edab leh.
Gaaweyna soo qabanaya.
Dhegayso inaadeer, waxaa tiri waqooyi bari lacag ma taalla miyaabaa tiri? Inaadeer, waqooyi bari qadiyad baa lagu dhisay horta, iyo dhiig iyo dhacaan iyo xinjiro ayaa lagu dhisay.
Gabadha ku wareey siyaasad ma taqaana.
Kii lacag doonaya umuuriga gala waxay kii lacag doonaya inaadeer oo inuu mushaar qaato, waxaan ku yidhi iimaanka hoosta u dhintay inaadeer ducaan ugu daray. Firdhiyana ha ahaadee, firdhiyana ha ahaadee, kii inaadeer qadiyadayda iyo waxaan ku dhiigayga iyo dhacaankayga iyo halyayada bariis siinaya, inaadeer bariis uu qaato uu macnaha qadiyadda u burburinaya, inaadeer ducaan ugu daraynaa. Waxaan ku waqooyi bari waa shidan tahay, waxaan ku yidhi lacag bay leedahay, hanti bay leedahay, meel walba xoolahayga waa jebiyey, hantida meel walba taalla waqooyi bari baa iskale. Adduunka annaga tolkay reer Majeerteenna inaadeer bariiskii bay.